Horta inaad tahay wax aan akhlaaq iyo tarbiyad lasoo barin waxaa lagu garanaa, mataqaanaa, in aan werwer.
Dayax Danuur iyo xaaskiisa iyo Farxiya, gabadha kale caan saa uma sii hani baa la dhahdaa. Marka waxaa la lahaa qofka magaca lehi waynu mar walba magaciisa isagu sii ilaashadaa, aad weynuu sii ilaashadaa, uu ogsoonaadaa.
Sidoo kale.
Maxamed Dahabaad.
Sidoo kale.
Maxamed Deeq baad.
Aad iyo aad.
Ma qaldami waa Ilaahay. Anaa liisanku siiyey.
Aad iyo aad. Haye.
Casarkaa qaldami kartaa, cishaha qaldami kartaa, saacaddaa rabtaad naga soo xidhan kartaa. Inta muusiya wax magaratadu samaysay inta.
Haddaba Fihiime Quuje laba su-aalood baa hor yaalla oo dadku aad ay weydiinayeen. Waa maxay sababta fanaanada Malyuun Maanka heestii ay soo qaaday aada ugu caayeysay, aada ugu maagaysay, aada ugu aflagaadaynaysay, aada uga dhigaysay inay Maka iyo Madiino gubtay? Waa maxay sababta Qamar Suugaanina aada usoo dhaweysanayso ee aada liisanka u siinayso? Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya bulshadii dadka laga baray walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Min fadlikum waa ku mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada leeda igu soo biiraysaan. 244,000 oo subscribe ayaynu galnay. Waa idiga mahad celinayaa kunkaa qof ee qiimaha iyo qaayaha iyo dadnimada leh ee nagu soo biirayna, aad baan ugu mahad celinayaa. Kunkii kale wax yar baa inooga dhiman oo 245 baygana sii gelaynaa. Asxaabta cusub ee nagu soo birtay iyagana waa mahad celinaya. Haddaan idinka idiin mahad celinin, never waxaan wadaa waxba kama jiraan. Idinkaa leh mudnaanta koowaad iyo runtii wax kastoo aan ahayba waa idiin mahad celinaya, sharaf iyo karaamo. Intaas kadibna laba muuqaal baan halka ku wadaa, laakiin aragti kale anaa qaba. Aragtida ma anigu bay igu kooban tahay mise waad ila aragteen? Aragtida ah Xamar maalmo dhowd waxaan kaga hadlaynay hablo iyo wiilal inta ay life iska furteen islaaya. Waynu ka wada dhareegsanna, waa wada ogtiin. Waxaan sii faahfaahinaya maaha. Maalmo dhoweed bay ahayd maalmahaynu kaga hadlaynay. Haddaba arrintii way sii ballaaratay, xaaskii Dayax Danuushana qayb bay ka noqotay. Waxaana barta dugla wadaagi doonaa inaan dhalinyaro isdilaysaa ceeb maaha, waa loo aqli celi karayaa. Laakiin bal ka waran marwooyin islaynaya, waa hooyooyin islaynaya oo layfaf iska soo furtay oo la iminkaa dagaalka soo afjaraya, iminkaa dagaalka waad yaabaysaa. Aniga ujeedadaydu maaha inaan muuqaaladooda macnaha ay halkan aada ugu daawano, laakiin ujeedada koowaad aan u diraya waxa weeye waa laamaha ammaanka ee Muqdisho ayaan muuqaalka ay ku socdaa, fariintadan iyada ku socotaa. Muuqaalka labaadna waxa weeye Fihiime Quuje iyo Qamar Suugaani oo muuqaaladii TikTokta layf laga furtay oo gurubya laga furtay, iyo sidoo kaleeta liisan ay siisay Fihiime Quuje Qamar Suugaani. Muxuu yahay liisankaasi? Ma liisan baabuurba? Ma liisan diyaaradeedba? Muxuu yahay liisankaasi? Bal isagana waa idinla wadaagi doonaa. Ee markood muuqaalkan bayla daawada.
Horta inaad tahay wax aan akhlaaq iyo tarbiyad lasoo barin waxaa lagu garanaa, mataqaanaa, in aan werwer guryaha islaamiyeed aad soo raadisid. Teeda kale dee dagaalkaa go-an tahay, maxay tahay naya dagaalka qoraxda soo jeeda lasoo aadayo? Ma inta waxaa isleedahay hala idin kala qabto meesha jaaniska raadinaya. Almuhiim, xilliga dagaalka la galo waa habeenkii. Soo baxa, justinaad aan la taagan yahay, adaa diyaar ku ahay.
Horta muhiim maaha inay muuqaalka wada dhamaysano. Muhiimadda waxa weeye inaad fahantaanu labada qof hays haystaa. Dhalinyaradii TikTokta ahaa maaha ee dhalinyarnimada iyo caruurnimadu qaadaysay maaha, waa dad marwooyin ah. Gabadha kalena Hani baa la yidhahdaa. Bal iyaduna iyadoo jaranjaro kasoo degsan tusaya. Wallahi waan qoslay muuqaalkaa markaan arkay, saacad baan rafadhiyay. Horta laamaha ammaanka ee Muqdisho waxaan farayaa oon u sheegayaa muuqaalada noocan oo kale ah xitaa caddayn uma baahna, iyagaa caddayntii iska haya. Waa in wax laga qabto oo dadka la tuso inuu sharci jiro. Way ka soo daraysaa. Dhalinyaray maraysay, imika dadkii marwooyinkii iyo guryihii bay maraysaa. Dee britole waxaanu arki doonaa iyadoo ka fool xumaatay oo qof nool lagu dhex biraynayo TikTok oo la duubayo. Waabay dhacdayba qof baas lagu jarjarayo TikTok lasoo dhigay. Meeshuna waa caasimadii, waa Muqdisho wey. Marka waxa weeye laamaha ammaanku way shaqaysan kari laayihin, ummaddana way u adeegi kari laayihiin, laakiin caddayn ku filan way haystaan oy dadna ku xidhi karaan, dadkana runtii ay dhibsanayaan. Abaal iyo ajarna waa looga hayn lahaa. Marka muuqaalkaas waxaan oran lahaa laamaha ammaanka hala gaarsiiyo. Bal muuqaalka kalena ila daawada eeg.
Waa igu dheeraatay inaan soo afjaro, inaan soo afjaro waa isdhoocil 15 jir camal inaan dhaqdhaqano. Caawa ama waa idileen ama waa dilaa, wax ka dhexeeya malaha. Naagna korkeeda daawan mayso.
Waaba tabtaa dee iminkaa soo afjaraya dagaalka, waniga sii baxaya. Haddaan iminka soo gebigeedaba haddaan iminka gogoyn waayo ee soo bax waniga joogaan, aniguna halkaa taaganay ee ku qabaalka taaganta waa halkee. Waxaas wax caruur aan uga taag la-ayn weeye ee dadkii waaweynaa ay sameeyaanna dhibaato aad foolxun weeye. Farxiya xaas weeye, Dayax Danuusha xaaskiisiina weeye. Dayax Danuushna waxaan filayaa inuu gaari doono muuqaalkani.
Muuqaaladana uu arkay, xaaskaaga qabso, cesho. Gabadha kale hana leeyna waa gabadh la qabo oo marwe ah. War gabadhaadaadna cesho oo qabso. Waxba yaana jara jara ka soo degino, dagaal baan soo afjaraya yaanay odhanine. Dagaal umaad dirsanina, guri baad u dirsatay ood u guursatee, gurigeeda ha joogto, ummaddana ammaan ha siiso. Ragga ayaa ka mas-uul ah arrintan. Idinkaana liidnimo idinku tahay inaa meelaha ku arka xaaskaygii inta life soo gashay leh, iminkan soo afjaraya dagaal, iminkan dagaal soo afjaraya, balaq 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 balaq, waa anay dishay dee. Marka waxaan idin oran lahaa raggaasow, dumarkiina idinkay dileen, ciyaalkii raaba waalidiin cid qabanaysa male, waalid qabanaya male, kuwii xaasaskii la qabay raggii qabay oo qabanaya male. Haddaan mas-uuliyaddeeda qaadi karaynin dumarka waa la iska fasaxaa, reerahooda usii daaya dee. Intaasaa ku fogaan maayo, intaasaa ka leeyahay. Muuqaal kale aan doonaya bartaa idugula wadaagayay waa muuqaal isaga barnaamijyada aada u qabsaday, Dayax Danuurshi. Halkaa markaynu kaga nimaadno iyo xaaskiisa iyo Farxiya, gabadha kale caan saa uma sii hani baa la dhahdaa. Marka waxaa la lahaa qofka magaca lehi wuu mar walba magaciisa isagu sii ilaashadaa, aad weyn uu sii ilaashadaa, uu ogsoonaadaa in isagu ka saameyn badaya dadka kale. Muuqaalkeena daawada.
Laba aan kala maarmin Maxamed.
Laba aan kala maagin.
Yaa Maxamed Cabdi Cabdilaahi.
Walaa shaqaale.
Dadkaba haddaan midh isaga hadhay oo Daarood iyo Isaaq, Kablalax iyo Isaaq subaxa inta isballansadaa la dhahayo laba qof baa kasoo hadhaya.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Labadaas Maxamed Cabdi Cabdina waa Maxamed iyo Fahiima.
Aad iyo Sidoo kale.
Aniga walaalkay baat. Maxamed Dahab baat.
Sidoo kale.
Maxamed Deeq baat.
Aad iyo aad.
Ma qaldama waa Ilaahay. Anaa liisan ku siiyey.
Aad iyo aad. Haye.
Casarkaa qaldami, cishaha qaldami kartaa, saacaddaa rabtaad naga soo xidhan kartaa. Inta muusiya wax magaratadu samaysay, inta gobta Garxajis ee Ciidagala gob ee Jaamac Shabeel ku yaabtiga Axmed Khaliif ayagaa yaqaano meesha geenayaane fasax haystaa tahay walaal.
Anna waan kaa guddoomiyey liisankii.
Haye.
Waxaan u hadiyeeyey Omar.
Omar ma siisay?
Waan sii dhiibay. Waxaan leeyahay waar ku laandheere, adna liisankaa sii qaado.
Gobgobi dhashaa tahay walaal.
Haddaba Fiihimo Quujo laba su-aalood baa hor yaalla oo dadku aad ay weydiinayeen. Waa maxay sababta fanaanada Malyuun Maanka heestii ay soo qaaday aada ugu caayeysay, aada ugu maagaysay, aada ugu aflagaadaynaysay, aada uga dhigaysay inay Maka iyo Madiino gubtay? Waa maxay sababta Qamar Suugaanina aada u soo dhaweysanayso ee aada liisanka u siinayso? Shisheeye kalkaal baa tahay. Dagaal noocaasa baa ku socda ayada laftigeeda. Qamar Suugaani isagana raaligelin aada u fara badan, fara badan, fara badan oo raaligelin aan mar ahayn, laba ahayn, saddex ahayn waa bixiyey. Waxaan filayaa inta gobtaa inay ku qanci doonto, inta guudtaana inaanay ku qanci doonin. Qofka basharkaa wuu qaldami karaa, wuu gafi karaa. Gafkiisa iyo qaladkiisana hadduu qofku qirto, uu yaqiinsado, wax ka wanaagsan ma jirto. Anigu horta taas halkaasaan kaga bixi lahaa. Bal waxaan doonayaa muuqaal kale aan barteeda igula wadaago. Meegag baa laga furtay ama gruubyo saa u taqaanaan. Bal gruubka ila dhegeysta.
Anaa hadda sheegaya Dhulbahantaaba dhaliilayaaba dad qabsay lahayn. Nairobi bay joogtaa, garaadkay soo cayday, soo inay waxay isku hubtamaa garaadka mid hadday baqasaadee dad maysan caydeen. Kanna garaadadu caayay, raaligelin baa bixi naagtii sareeyaan bajaaj markay lahayd Nairobi dadkii lacag le baa joogay oo ogaadeen kulaayeen carar.
Haddaba halkaa markaan kaga imaado, dumarkeeni siyaasaddii beray, xifaaltankii beray, mixnadii beray, naxariistii tuure. Raggii hadday wax cafin lahaayeen, dumarkii baaba taagan waxba cafin mayno. War ma dumarkaanu qancinnaa mise raggaanu qancinnaa? Ninka qaldamay rag buu ku qaldamaa, rag buu la gar dhigtaa, rag buu la xaal dhigtaa. Dee waa inaad markaad qalad reer ka gasho, waa inaad dumarkana gaar u baashirtaa, dumarkana waa inaad gaar u baashirtaa. Qabarow, bal dumarkay kugu gacsan yihiin, hees usoo qaad dumarka. Ragga way kugu qanceen, raggu inay isku qirtaan oo qofka aad u qiratay aad ku qaldantay, gaf ka gashay, wax ka wanaagsan ma jirto, waad ku maadsantay. Laakiin dumarkii way diideene, bal hees usoo qaad, hees usoo qaad, ha hees usoo qaad, bal hees kusoo amaan iyagana. Muuqaalka horta intaasay ku joojinaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukumi doonaa xadigadkiisa sida maana Allah. Muuqaalkana sii laagareeya, sii sheergareeya, meel fog ka sii tuura. Dee waxaan idin leeyahay yaa muuqaalada igaga duldhita, ha igaga hadhinayta.